Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddooyinkii u dambeeyey u socday mid ka mid a beelaha dega dalalka kala duwan ee Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland. Shirkaasi oo lagaga arrinsanayey aayaha beeshaasi ee dhinacyada siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada kala duwan ee ay degaan beelahaasi. Shirkani ayaa waxaa la go'aamiyey inuu gogol xaadh u noqdo shirweyne ballaaran oo ay iskugu iman doonaan dhammaanba qurbajooga, qolqoljooga, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi. Qodobada iyo awaamiirta ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa akhriyey guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Dir, ahna guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, sidoo kalena ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha shirkani u qabsoomay, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii kalfadhi loo ballansanaa muddaba oo wakhti loo la'aa, kalfadhigaasoo ahaa uqaashii iyo salaadiintii iyo uqaashii iyo garboodkii iyo duqaydii beelaha Habar Cafaan oo halkan maanta runtii ballan ku lahaa, ballantaasoo runtii ah in ay magaranaysaayey dib guddiyadoodii iyo howlahoogii dib ay u soo celiyaan haddii la idhaahdo. Halkan waxaan iga caddaynaynaa duqaydii halkan markii la isku yimiday in halkan laga saaray 37 nin, 12 fulintaa iyo 24 golaha shuurada ah laga saaray. Hawshaana imika maanta laga bilaabo haddii la idhaahdo ay dardar gelinayaan. Kolba waa wixii dhaqanku lahaa weeye. Waxbaa inta badan dadka waxbaa iska gala hawlii dhaqanku lahaa ee iyagu lahaayeen, meeshay doontaba ha la gashee, xeraday doontaba ha ku xeraysnaatee, inay hawshaa iyada qabtaan baa halkaa maanta go'aankayga shirkaygii shirkaa markaa qabanay kadib ka soo baxay. Marka waxaan ii sheegaynaa ina dadkii duqey, dadkii bulshadii reer Habar Cafaan ee meeshay doontaba ha joogtay sugaysay in howlgal la gelayo, shaqooyinkii dhaqanku lahaana la qabanayo. 36 halkaa laga soo saaray golaha baarlamanka ah, golaha shuurada ah, 12-na ay fulinta yihiin. Magacyadooda iyo faafintoodana haddii la yidhahdo la dhammaystiray, baafintana la soo saari doono haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqeyda, aad iyo aad iyo aad baan dadkao dhanba ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinka adduunka aafeeyey inuu Ilahay ummadda ka dabaalo, intuu hayana inuu Ilaahay ka saaro, intuuna helina inuu Ilaahay ka qabto. Innagana ka Somaliland ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka geeska ahaanba inuu Ilaahay inaga joojiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan shirarka lama shirar badan lama ogola, saasaa wakhtiga inaan gaabino ayaa nagu kaliftay. Muddaduna way ka horreysay intaan madnuucani waxaan dhicin la joojin howlahani. Waxaan say nii sheegnay cid allaale cidii qusaysay. Shirkaas waa qabsoomay, wakaad aragtaan duqaydii iyo uqaashii iyo nigarboodkiiba halka ay fadhiyaan. Waxayna howlahoogina shaqadoodina dardar bay gelinayaan. Wax kasta u saxnaa dhaqanka waxa weeye way xajinayaan, wax kastaoo ka baydhsanaa ama ka maqnaana haddii la idhahdo waxa weeye dardar bay gelinayaan. Cid kasta oo ay amaamiirta uga baahdaanna waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in loo dhega nuglaado duqeyda, in loo dhega nuglaado, in loo dhega nuglaado ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo oo doros jira shir in la qabto xega two haddii la idhaahdo. De waxa waqtiga maanta jira waa la ogyahay, laakiin waxaan nii sheegaynaa hawshaa iyada in diyaar loo yahay, duqeydu diyaar u tahay, aqoon-yahanku diyaar u yahay, dadku ay diyaar u yihiin in hawshaa iyada dib loo qabto. Waxa weye goor alla goortay ku habboon tahay. Dee adduunka maanta wixii ka dhacay waa la arkayaa, diyaar baa loo yahay. Ciddii markaa hawshaa dhaqaalaheega iyo arrinkay ku hawlalaydna waxaan nii sheegaynaa hawshaa iyadaa